Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo hadal ka jeediyey fagaaraha garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo salaadii ciidulfitriga ay ku tukanayeen kumanaan dadweynaha reer Burco ahi ayaa ka dalbaday cafis dadweynaha reer Burco iyo cid kasta oo wax ka tirsanaysa muddadii uu xilka maayirnimo hayay, isla jeerkaana dhankiisa uu maayirku saamaxay wadar iyo keliba cid kasta oo ay wax kala gaadheen. Waana kan maayir Muraad oo fariintan bulshada u diraya.
Bayaan kaga baxayaa waxa weeye, ha la iscafiyo. Camalkeenna Ilaahay aqbali maayo haddaan la iscafin. Annagu madax baannu nahay, intaa waanana maagayaa, in badanna waannu sheegnay. Cafis iyo musaamax baa tihiin. Annaguna waxaannu dalbanaynaa ciddii aannu ku ciirnay inta aannu xilka haynay ee aannu ku ciirnay, ciddii aannu ula kacnay, ciddii ay nagaga dhacday, waxaannu ka codsanaynaa ummaddu iyaduna wixii aanu geysanay inay naga cafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.